المرسلين سيدنا ونبينا محمد. أما بعد، waxaan filayaa indhihiina aad wax ku aragtaan. Hadal badan waxaa ka wanaagsan hadal yar oo kooban. Horta waxaad inoogu ducaysaan, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayna siiyey nabadda aynu ku nool nahay, aynu maanta ku fadhino. Somaliland haddaynu nahay, waxaannu leenahay Ilaahayow waa mahaddaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa shacbi weynaha Somaliland ee Ilaahay garansiiyey qiimaha ay nabaddu leedahay. Intaa ka sokow, raggayaga halkaa isugu yimid iyo dadkayagaa wada socdaa, waxa isku kaayo keenay waad garan kartaan. Nin weyni marka uu meel ka diga roganayo, meel duga roganayo, duruufaha waad garan kartaa. Waxaan u sheegayaa muwaadin kasta oo ama gudaha jooga ama dibadda jooga, raggayaga halkaa maanta socdaa, ballanka iyagu wuxuu yahay in aanu ku dagaalanno sharciga gudihiisa, distoorka gudihiisa. Waxa naga reeban in aanu hadallo deelqaaf ah aanu nidhaahno. Istiraatiijiyadoodu waxay tahay in aanu annagoo si tartiib ah oo ay ku jirto sharafi aan u tilmaanno wax. Waxaan weliba intaa ku daraynaa waxaan horey loo arag oo ah geesinimo ah, wixii xukunka maanta xisbiga xukunka hayaa wixii wanaagu ku kaco inaan u qorno oo aanu idhaahno waad ku saxsan tahay. Geesinimaday ka mid tahay. Waanu u qiraynaa wixii wanaag oo waxaan leenahay waar arrintan waad ku saxsantihiin. Mucaaradadu ma aha xagxagashiyo isisoo taag. Annagu saanu aragno, annagoo tartiib iyo nabadgelyo iyo sinaan iyo reer magaalnimo iyo sharaf ku wadnaa ayaannu ku dhex dagaalamaynaa. Dagaalkayguna wax kale maaha. Maxaa horta laysku hayaa? Xisbiyada maxaa ka dhexeeya? Ma geel iyo adhi bay kala hayeen? Maya, anaa kaa nidaam wanaagsan iyo anaa kaa nidaam wanaagsan weeyi. Waxaannu ku dadaali doonnaa inaannu taageerayaashayada aanu siinno siminaaro iyo tababarro aanu ku barayno waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay. Waxaa ka mid ah taageerayaasheeda waxaannu leenahay, war ciidanka nabadgelyadu cid ma aha. Sidaa uu duul yidhi, ciidanku waa ciidan booliis. Ninka booliiska ah marka uu ku dhahdo war saayeel, ogow aduu kuu adeegayahay. Ciidanku ixtiraam buu naga mudan yahay, golayaashu ixtiraam bay naga mudan yihiin, guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyed ixtiraam bay naga mudan yihiin. Waxa weeye hadal iyo dhammaan waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somalilandow, waad arkaysaan halkay wuxu socdaan. Tareenkii waa dhaqaaqay, tareenkaa dhaqaaqay waa Waddani, waa mustaqbalka. Haddaad inuu dib isku soo hayso